Mujaahid aqoon-yahan Rashiid Aadan ayaa si adag uga jawaabay hadalladii maalintii shalay ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ee uu kaga hadlay arrimaha la xidhiidha tiyaatarka magaalada Hargeysa. Mujaahid Rashiid Aadan oo arrimahan ka hadlaya ayaa yidhi:
Mid waxaan odhanayaa ninka la idhaahdo Cabdilaahi ee wasiirka faafinta wuxuu ka dhigan yahay run ahaantii waraabihii yaraa ee dhasha ahaa ee ninku helay ee uu ku koriyey laxda jaqi jiray. Markuu koray maalintii dambe waraabayaashu ay soo weerareen adhigii. Markii midnaba neef la orday, waxay yidhaahdeen ayuu isaguna isku la orday neef laxdu jaqi jiray buu runtii la orday. Waraabuhu wuxuu la yaabay ninku waraabaha adhiga la soo weeraray lamuu yaabine, wuxuu la yaabay kan adhiga ka midka ahaa ee laxdu jaqi jiray cunay. Wuxuu yidhi, yaa kuu sheegay buu yidhi markaa ninkii, war inuu aabbahaa waraabo ahaa yaa kuu sheegay adhigaad ka mid ahayde? Intaa u dhaafi maayo ninkaa. Arrinta kale waxa weeye waa buqcaddan. War buqcaddan saddex meelood uunbaa meeshan ka jira. Waa guriga hiddaha iyo dhaqanka, guriga murtida iyo madadaalada, iyo dowladda hoose oo dhinaca galbeed ka xigta, iyo labadaasoo isku soo jeeda. Guriga hiddaha iyo dhaqanka waxaa ku ganacsada ninka la yidhaahdo faraadinka ah. Dowladda hoosena waa halkeedii, iyaduna dowladda hoose ayaa iyaduna howlaheedii ku qabataa. Gurigii murtida iyo madadaalada na madaxweyne Daahir Riyaale wuxuu siiyey ninka la yidhaahdo ganacsade Cumar Caydiid. Waxa galay waan la yaabay anugu. Meelaha magacyada loo samaynayana waa iyaduna waa wax la yaab leh. Magac kaloo meeshan ku jiray muu jirin, mid walibana deyrkiisii buu leeyahay. Wixii doonaa ka hoos samaysnaadaane, wax kastoo ka hoos samaysnaana dee way dumeen, laakiin deyrkoodii bay ku xidhan yihiin. Magacaasun baanu leeyahay. Waraabaha yaree dhashay ninkaan ku sheegay ma garanayo magacyadu meesha ka keenay. Waxa weeyaan war meeshan dowladnimo iyo sharci iyo kala dambayn ayaynu isugu nimid. Haddii sharciga iyo dowladnimada la ilaalin waayena, laba arrimood miduunbaa dhacaysa. La isugu gabban maayo sharciga iyo dowladnimada la maydhaamaayo ee maalin walba si loo dhigaayo.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.